Bismillaah. Siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada runtii quruxda badan oo reer Galmudug oo gabdho uga horeeyaan. Codkayga miyaa gaaban? Siyaasiyiinta runtii reer Galmudug, aan isleeyahay dabcan dadka meesha joogaa reer Galmudug ay u badan yihiin. Dhallinyarada runtii ka soo shaqeeyay xafladdan quruxda badan oo aad iyo aad u qiimaha badan, oo runtii aan isleenahay maanta inay doorkan qabtaan waxay ahayd wax qurux badan. Waxaan leenahay ku salaamaya salaanta islaamka, asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ka bacdi runtii dee wax kale ma fura, waxaa furan oo kaliya hambalyada dadka reer Galmudug oo runtii nasiibka u yeeshay inay caawa soo gaaraan. Dad badan oo jeclaa inay caawa ka qayb qaataan ayaan waqtigu runtii u saamixin. Cid kasta oo markaa oo waqtigu u saamixa waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaan is leenahay taariikhaha iyo waxa Galmudug ay tahay kama hadli karno. Dadkii ahlu cilmiga u ahaa oo macallimiinta u ahaa oo daraasadda ku fiicnaa ayaa hore uga sheekeeyey. Sidaa markaa waxaan uga gudbaynaa inaan ka hadalno Galmudug waxa ay tahay. Galmudug runtii dee sida la sheegay maamulo kala duwanaa soo maray, mid kastaana meeluu soo gaarsiiyey. Mid kastaa waxaan leenahay meeshuu soo gaarsiiyey aad iyo aad aa umahadsan tahay, waana kaaga hambalyanaynaa runtii. Waana maalin kastana waa ku sheegi doonaa oo runtii aan soo gaarno habeenkan oo kale. Waxaa ugu dambeeya dabcan odayaasha hadda Galmudug ugu dambeeya oo sawirkooda meesha ku yaallo, oo runtii aan isleenahay fursaddii aad iyo aad ugu fiicneed Galmudug ayay heleen. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Adinka ayaa nagu dhiirigeliyey inaan halkan soo istaagno, xafladdaanna inaan cawada qabanno. Waxaan rajaynayaa sacabka maxaa dhacay, waa mashquulsantihiin aan u malaynayaa. Intaas ka bacdi waxaan rabaa dadka reer Galmudug ee halkan jooga cawada inaan mid idiin sheego. Madaxweynaha Soomaaliya inuu idiin hiiliyo ma ogtihiin? Hiilka inaad ka faa'iidaysan weydaana ii daran. Runtii si wanaagsan buu idinkugu hiiliyey, guryihiinniyo jiifaa caawa asigoo madaxweyne Soomaaliyeeda. Waa wax mudan runtii in la xusuusto. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay adeerayaal, eedayaal, walaalayaal, hambalya ayaan idin leeyahay. Waana rajaynayaa insha Allahu tacaala in maanta iyo maalin ka wanaagsan inaanu isu imaan doono. Ma rabo Galmudug wax badan baa ka jira inaan taataabto ma rabo, dad badan baa sheegay, laakiin waxaan ku dabamarnay hadalkayga hambalyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Si gaara waxaan rabaa halkan runtii inaan ka xuso dhallinyaradii wakhtiga ku soo bixiyey xafladdan, oon leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa idin xusuusan doonaa, waana idin xusi doonaa insha Allahu tacaala, waana idinku dayan doonaa haddii Ilaa yidhahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.